Wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Siciid Reygal, ayaa maanta waxa uu soo booqday soona kormeeray kaamamka kala duwan ay ku jiraan dadka barakacayaasha ah ee xoolahoodii ay ka dhammaysay abaartii baasanayd ee ka dhacday gobolka Saraar. Wasiirka ayaa waxa uu indhihiisa ku soo arkay xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin dadkaasi oo ay ka muuqatay diifta iyo baahida ay ku reebtay abaartaasi baasan ee gobolka soo martay. Waxaana halkaasi wasiirka warbixinno kala duwan ku siiyey maayarka degmada Caynabo, kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar iyo isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolka Saraar.
Xarunta Caynaba wasiirka waxaan soo dhaweynaa aad iyo aad. Wasiir, sida aad arkayso, dadkaas waa dadkii barakacayaasha xoolo ka baxeen. Aad iyo aad bay dadkaasi u tacabsan yihiin. Waa dadka, maxay ahayd toy, labada kaamamka badan leh ee gobolka Saraar oo dhan ka tirsan. Labada kaamam keliya maaha, waxa weeyaan waxay xigaan Caynaba, Oog, Wadaamago, Saraar, Dhanaana leh, Wareedaad leh, waxaas oo dhan, wasiir, way degan yihiin dadkaasi. Waa dadka barakacayaasha ah ee xoolo ka baxeen.
Halkan waa kaamamka Caynaba kaam ka mid ah. Kaamkaasi waxaa ka jira haddeer in dhoweedba baahi aad u badan oo ugu horreyso biyola'aantu. Biyola'aantu waxay sababatay in xanuunno badan ay ka dilaacaan oo jadeecadu lambarkow ka tahay. Dadka waxaa ugu badan xanuunkaa jadeecada, oo dad markii horena xoolo dhaqato ahaa bay ahaayeen oo aan tallaal fiican, nin weliba meeshiisii hawo fiican iska heli jiray dhulkii. Haddeerna waa adiga arka sidaasee maalin walba kuyuugu ay u taagan yihiin. Waa dad gaadhaya marka Caynaba qura laga soo qaado 2000 ku dhow dhow oo kun iyo kaamkii galbeedka aynu soo dhaafnay oo isna 700 iyo waxaa. Dadkaasi halkaasay ku urursan yihiin. Dowladdana ku haysay oo aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wakhtigii dheeraa ummaddanay la soo tacaalaysay.
Waxaan aad iyo aad Cali ugu mahadnaqayaa wasiirka gobolku, isagoo gobolkiisiiya haddii Eebba iidankeeda leeyahay waxaa meesha yaalla inuuaan magaaladii kale u kicin, inaanu meel kale u leexan, ee markiiba uu u yimi dadkii barakacayaashaha ee baahnaa ee uu maanta isagu ka mas-uul ahaa. Wasaaraddiisu ah wasaaraddii dibadejinta, dadka oo ah dadkiisii damqasho ka haysa aawadeed waa ka aan meel kale u baydhin ee isyidhi horta isha ka qaad dadkan waxay qabaan. Wasiir, waxaan maanta halkan yaalla dad gaadhaya 2000 iyo dhowr boqol oo qof ayaa magaaladan Caynaba yaalla. Oog saddex meelood bay ka yaallaan, Wadaamago laba meelood bay ka yaallaan, Ulasan, Saraar hadalkeeda baddaa, tuuladii alaale tuuladii dhinaca Saraartaad qabato waa yaallaan. Ilaahay unbaa dadkan baahi tiri karaa, laakiin anigu xukuumad ahaan haddaynu nahay waxba kale mayna hadhin. Maantana sidiina hore ugu gurmanaynay inaynu ugu gurmanno ayay dadkeena inooga baahan yihiin.
Waxaana ugu dambayntii wasiirka wasaaradda dibudejinta, Injineer Cali Siciid Reygal, uu ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisan uu ku soo booqday goobaha kala duwan ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ahi.
Waxaa run oo xaqiiqa gobolka Saraar inta uu xukumo iyo gobollo badan oo Somaliland ka mid ah, oo weliba ay ka mid yihiin gobollada bariga, dad fara badan oo ay abaartii aafaysay oo xoolihii ka dhammaysay oo fara badan baa ku nool oo la og yahay, oo goobo intan ka badan iyo gobollo gobolladan ka aan ahayn gobolkan ahayn iyo degmooyin aan halkan ahayn oo fara badan bee waxa jooga dad aad iyo aad u tara badan oo ay abaartii saamaysay. Waa wax xigmad Ilaahay ku salaysan oo Ilaahay baa keenay. Dadaal iyo wixii la qaban karayeyna ilaa iyo maalintii abaartaasi ina haysay, dawlad iyo shicib, hay-ado, wax allaale waxaynu la hadhnay ma jirto. Ilaahay baa awood weyn leh, laakiin waxaynu inagu la hadhnay ma jirto. Xukuumadduna waxba lama hadhin oo abaartu muddo dheer ayayna haysay. Dadweynaha reer Somaliland ee waxhaya, hadday tijaar tahay, hadday ganacsata yaryar tahay, hadday shicibka tahay, hadday culimaa'udiin tahay, iyaguna waxba lama hadhin. Waxaa intaa dheer weliba hay-ado kale oo waddanka jooga, oo hadday yihiin kuwo loo kale oo waddanka gudihiisa ah iyo kuwo caalamiyaba, iyaguna ina caawinayey in meesha laydinku og yahay oo la og yahay inaad joogtaan, dadaal fara badanna loogu jogo. Idinkuna qur-aankana inoo akhriya oo akhrista, saana la samro. Qof walibana maskaxda ha ka shaqaysiiyo, ha isku dayo inuu ubadku wax barto, inuu beeraha falo, inuu gacanta ka shaqeeyo, in wastaadadda la barto, in malmalka in laga shaqeeyo.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda dibudejinta, Injineer Cali Siciid Reygal, waxa uu gaadhi ku wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda dibudejinta ee gobolka Saraar, kaasoo lagu shaqayn doono islamarkaasina lagu qaban doono shaqada iyo adeegyada kala duwan ee wasaaradda dibudejintu ay u qabato shacabka ku dhaqan gobolka Saraar.
Waxa weeyaan waa gaadhi ku soo kordhay gobolka, wasaaradda dibudejintaa leh. Waxaanu ugu talagalnay maadaama ay dad dhibaataysan oo fara badan oo barakacayaali ay halkan Gobolkan ku soo kordheen oo xanuuno fara badanina jiraan, dhulkanina uu dhul iska rafoo iska dhibaataysan yahay. Waxaa madaxda gobolka iyo isuduwaha wasaaradda nooga wakiilba in badan ay qayladhaan la dhigeen in
Wasiirka wasaaradda dibdejinta gobol Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya Cali Siciid Reegal oo baahidii aanu inta codsannay si wanaagsan oo gobonimo leh oo maxay ahayd lixjecelnimo leh noogu keenay gaariga qaaliga ah ee kii wasiirada ah, annagoo sideedii gobolka ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Weliba lixjecel kiisii ka degey, kiisii ka degay anaga nagu wareejiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Dee waxaan u arkaynaa wasiir lixjecel ah oo dee waxa weeyaan xagga u xanuuniyaan u arkaynaa.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Saciid Reegal, oo noo keenay gaadhi. Haddaan nahay mas-uuliyiinta wasaaradda dibudejinta gobolka Saraar, wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, aad iyo aad hambalyeynanaa. Wasiir, meel kastoo aanaanu gaari jirin iminka orod ayaanu ku gaadhanaa, habeen iyo maalinba waanu soconaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.